Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kasta adiga maqlasaan. Waxaan idin hayaa wararka ugu dambeeya xiisaha leh ee kasoo kordhay isqabqabsigii iyo arrimihii wararkii faraha badnaa ee dhinaca sirdoonka ahaa iyo doodii ka taagneed hubkii nukliyeerka waddanka Iiraan ma la burburiyey mise lama burburin, oo ay sii xoogeysanayso inaan la burburin, sababtoo ah hadallada kasoo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee iska hor iyo daba imaanaya ayaa idilkood ka maqraati kacaya inaysan jirin caddayn ku filan oo la hayo oo arrintaas ku saabsan. Markii u horeysay waxaynu tabinay warbixino ay daabaceen warbaahinta dalka Maraykanka kuwooda ugu afka dheer, uu ka mid yahay TV-ga CNN, oo saacada kadib markii duqeyntu dhammaatay soo tabiyey inay jirto xog hordhaca oo ay la wadaageen xubnaha loo yaqaano guddiga warwareynta iyo sirdoonka qaranka dalka Maraykanka, taasoo judhiba sheegtay in waxyeelada gaadhay goobihii hubka nukliyeerka iyo warshadihii hubka nukliyeerka ahaa ama xarumihii hubka nukliyeerka ahaa Iiraan aysan ahayn kuwo haba yaraatee dib u dhigi karaa wax ka badan yacni bilo gudahood horumarintii Iiraan ee qalabka ay u baahneed. Waxa baaba'inay mashiinadii keliya ay yihiin, mashiinaduna ay yihiin waxa ugu sahlan, laakiinse tabartii meesha taallay aan lahayn meelay jaan iyo cirib dhigtay, iyo sidoo kale in imkaaniyaadkii muhiimka ahaa oo dhan aysan burburin. Dabadeedna arrintaasi waxaa si aad u xoogan uga hor yimid madaxweynaha Maraykanka, isaga iyo golihiisa wasiirada oo uu horkacayo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, wasiirka xogayaha gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa si ba'an arrintaa u anfiyey, islamarkaana ugu tilmaamay arrin lagu xaqirayo howlgalkii ay sameeyeen. Waxay ugu yeedheen markaasi saraakiishii heroeska ah ee dalka Maraykanka, baylotadii waday diyaaraddii B-2 ee iyagu burburiyey xarumihii dowladda Iiraan, oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo ay wacdara ka dhigeen. Inkasta oo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump uu xitaa shirka jaraa'id la qabtay xogiisa gaashaandhigga, aadna hadalkan isugu dhiidhiibay, marbana qof uu hadlayay. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump inta kagama harin, waa tii uu tegay xarunta gaashaanbuurta NATO ee ku shiraysay The Hague, magaalada caasimadda uunu ah wadanka Netherlands. Halka madaxweynuhu markuu gaadhayna wuxuu kaga dhawaaqay in la sameeyey wuxuu ugu yeedhay baabiin, xaaqid iyo siibis, xaquuqid in lagu sameeyey hubkii nukliyeerka Iiraan. Haddii warku uu saas yahay, madaxweyne Donald Trump waxa uu gebi ahaanba la daala dhacayay xogaha ku saabsan arrintaasi ee la helay. Dabadeedna xataa madaxa hay'adda CIA da dalka Maraykanka, John Ratcliffe, ayaa waxa uu sheegay in ay jirto arrin la xidhiidha, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka arrintan ku saabsan, oo ah in nukliyeerkii waddanka Iiraan uu gaadhay heer ay gebi ahaanba ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid aysan kasoo kaban. Markii John Ratcliffe aan dhaho magaciisa, ninka haysta wey hay'adda CIA dalka Maraykanka, John Ratcliffe wuxuu ku celceliyey in xogta ay hayaan ee dhabta ay tahay baabi'in iyo suququlin ay gebi ahaanba ka takhaluseen hubkaasi. Taasi laakiinse ma aysan daweyn xogta gudaha ee CNN iyo wariyaashooda ay ogaadeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu aad isugu dayay markaa in la suurad xumeeyo warkaasi meesha laga soo xigtay inuusan sax ahayn oo aysan ahayn ilo dhinaca warwareynta iyo hay'adda. Dowladda Maraykanku laba shay ayay warkaasi markii horeysay ku sheegtay. Mar waxay tiri warkii oo la dhisayo oo laysku dardarayo oo weli aan la gaadhin conclusionkii ama aan la gaadhin gabagabadii warkii, oo yacni xubnihii gudaha warka kasoo ururinayay aysan xogtii soo wada dhamaystirin, kuwii Maraykanka gudihiisa joogayna aysan ku samaynin waxa loo yaqaano falanqayn, waayo xogaha dibadda Maraykanka uga yimaada ee ay keenaan dadka loo yaqaano dadka dibadda, basaasiinta dadka Maraykanka xoga basaasaya, gudaha Maraykanka ayaa lagu celiyaa. Kadibna khubaro ayaa wararka isku dardarta, interpretation ayaa lagu sameeya, waa la turjumaya, sababtoo ah warku markuu dibadda ka imaanayo koodhar gaara ayaa la isticmaalaya, qoraallo gaara ayuu ku qoran yahay, afjaaqyo khaasa iyo afgarashooyin ay isla yaqaanaan keliya ayaa la isticmaalaya. Kadib waxaa loo bedelayaa macluumaad qoran oo dhammaystiran. Dabadeedna waxaa loo kala saarayaa saddex heer: heer la kaydiyo oo markaasi dad khaasa oo aan badnayn og yihiin, oo laba saddexda qof ee hay'adaha ugu sarreeya, madaxweynaha keliya; heer guddiga amniga qaranka loo gudbiyo; iyo heer la gaadhsiiyo xubnaha aqalka Koongareeska lasoo doorto, dadka lasoo doorto gacanta loo geliyo, kuwaasoo mar walba laga baqayo in ay gacanta ku dhigaan warbaahinta, sababtoo ah dadka lasoo doorto inta badan waxay ku xidhan yihiin warbaahinta, saaxiib bay leeyihiin warbaahinta, xogay siiyaan warbaahinta, taageeray ka reebaan warbaahinta, because iyagu shacabkay ku xidhan yihiin, waxayna rabaan informationka ugu badan shacabka inuu gaadho. Marka waxay leeyihiin warkii lasoo kala shilay intii yareed ee lasoo gaadhay ayaa helay, laakiin CNN wuxuu ku andacoonaya inuu xogtii rasmiga ahayd ee ceedhiinka ahayd u dhacay. Si kastaba haddaba ha noqoto, madaxweyne Donald Trump waxay u ekay haddaba inay gebi ahaanba in ay qarraacdii ka dhamaatay arrinta. Uu aad iyo aad u dhibsaday, aad iyo aad uga hadlay. Taas haddaba waxay bakaacisay sida dhabta ee warkani, maadaama saa u xanuujiyey, uu run u yahay. Haddeerta haddaba madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horeysay taariikhda Maraykanka in La maxkamadeynayo dadkii warkaasi fidiyey. Ma uusan kala sheegin laba arrimood ta uu sameynaya, laakiin si guud hanjabaadda markii dambe hadalka qayb wuu fasiray, laakiin qaybta koowaad muusan fasirin. Wuxuu yihi dadkii warkaasi shaaciyey waa in la maxkamadeeya. Macnaheedu marka ay tahay kuwa shaaciyey ee isha ay ka timid iyo kuwa faafiyey oo warbaahinta. Waan markii ugu horeysay ee madaxweyne uu warbaahinta Maraykanka uu si toosa, madaxweyne Maraykan aan ka hadlaya, uu si toosa hanjabaad ugu diro oo uu leeyahay tallaabaa laydka qaadaya. Laakiin wariyihii Fox News ee waraysiga ka qaadayey oo xisbiga Trump ka tirsan, garabka Trump, dadka Trump aad taageersan ka tirsan, laakiin de si kastaba ha noqotay, wariyuhu mar walba markuu arko in wariyaasha loo soo jeestay, wuu og yahay xataa madaxweynahan isaga maanta saaxiibka la ah, hadduusan isaga maanta waxba yeelaynin, inuu furayo jid wariyaasha ku imaanaya oo hadhowto ilan weligii madaxweynaha iyo xisbigan uu talada dalka haysan maayaane, maalinta xisbiga Dimuqraadiga yimaado inay arrintii ay noqoto arrin jaantaha roga noqoto oo isagana hadhowto lagu dhibaateeyo ayuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaa, yaa doonaysaa inaad xidho, yaase ujeeda? Marka wuxuu doonaya inuu kala saaro ma dadka warbaahinta warka siiyey iyo wariyaasha, ilaa wariyaashu ayagu looma soo waxyooni, waxay yidhahdeen war baan soo helna ee isha ahayd ee ama sirdoon ha noqdeen ama xisbiga Dimuqraadiga xubno ka tirsan ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen ama saraakiil kale ha noqdeen mise wariyaasha lafteed. Kadib madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu yidhi wariyaasha warka sheegay waxaa laga rabaa inay isbari yeelaan oo ay noo sheegaan dadka warka siiyey, isha warka ay ka keeneen, ayuu yidhi. Haddii isha warka ka heli waayaan, ayaga iyo kuwaas waa soo heli doona, talaabaan ka wada qaadi doona. Haddaba macquul ma tahay in wariyuhu uu yidhaahdo isha meel heble ayaan kasoo xigtay, hebel hebel baa iisoo sheegay? Waa mustaxiil hadduu wariye sax yahay. Waa mamnuuc, yacni ethicska warbaahinta waa ka mamnuuc in aad sheegto isha warka ku siisay, ilaa iyo xataa haddii maxkamad lagu saarayo xitaa. Sababta ah waxaa mamnuuc ka dhigaya ethicska warbaahinta waxaa ku jirta heshiiska qofka marka hore uu kula galay warka ku siinayay. Hadduu kugu yidhahdo niyow aniga warkaasi warkaasaan ku siinaya, dokumentiyadiina waa kuwaas, caddayn waaye. Adiga qofka hal shay baad xaq ugu leedahay, isaguna hal shay buu xaq kugu leeyahay. Marka uu qofku ku siinayo war bixin noocan oo kale ah, aduu hal shay baa xaq ugu leedahay, waxa weeye inuu ku siiyo caddayn ku filan in warku uu sax yahay. Weliba warku markuu amni la xidhiidho waa very tough. Adduunka waddanka ugu dimuqraadisan waa laysku haystaa, iskama geli kartid arrimo dhinaca amniga iyo militariga iyo sirdoonka lamida. Waa very tough way. Waa inuu qofku ku siiyaa markaa documenti caddeynaya. Adiga markaa taas xaq ugu leedahay, asaguna wuxuu xaq kugu leeyahay haddii xitaa lagu googoonayo inaadan sheegin. Marka adiga maxaa kuu nafa? Marka wariyihii haddaad tahay, maxaa kuu nafa? Le Trump waa kan uu soo hanjabay. Waxaa u nafa noqonayo, waxaan hubaa wariyahaas inuu haysto caddayntii. Maxkamadu bay arrintu tegaysa. Marka wax ka tago wariyahan caddaynta unbuu tusay, caddayntu meesha ka timid wuu qarinaya, waa xaqna looguma laha inuu sheego. Isha muxuu sheegaya? Dis caddaynta anu warkan baan helay, hebel baa ku saxeexan, agaasimaha hay'adda nabad sugidda ku saxeexan ama kaasaa ku saxeexan, riboodkaasuu ahaa, halkaasaan ka helay wakaa. Ayagu markaa cirkaa ugu boodboodeen. So ma dhici kartaa marka haddii documentiga in la garan karo qofkii la siiyey? Maya. Documentiyada noocaas oo kale ah, tusaale ahaan, waxaa lala wadaagaa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka oo ka kooban 21 qof. 21-ka qof kakee baa bixiyey? 21-ka qof yaa la wada baari karaa? Dad xasaanaad leh? Maya, lama wada baari karo. Qof walba miyaa laga duldhici karaa? Dowladdu saa uma shaqayso, waayo qofka magdhow iyo fadeexad iyo balaayo badan baa dowladda ku imaata. Dowladdu marka waa inay ku jaawareegaysa, aakhirka iskaga hadhasaa sida cad. Kolka hadeerta waxaa soo baxday in haddaba Donald Trump ilaa hadeerta uu la daala dhacayo in uu caddeeyo in uu burburiyey hubkii nuclearka Iran. Sidaa daraaddeed hadeerta uu dib ugu soo jeestay dadkii warka ah keenay. Marka Trump maxaa la gudboon? Trump isaga waxaa la gudboon inuu keliya caddeeyo inuu hubkii nuclearka Iran burburiyey, kadib meesha looga dhaqaaq lahaa uu sheego. Laakiin qaracdan iyo dhusldhacdan iyo marba geed jiiristan waxay muujinaysaa in hubkii nuclearka Iran uu u badan yahay inaysan xariiqi gaadhin. Amaan Allah.